Habeenka kulanku dhacayo, aabbuhu wuxuu daadinayaa 200 ilaa 300 oo milyan oo siiga ah oo nool oo luluma ah, wada nool, wada nool oo soconaya ayuu daadinaya. Laakiin hooye wuxuu makaankeeda ku sugaysaa xabadbeeda. Iyadu waa beertii weeye. Marka hiddahay sida ka sokow, dhowrkaa milyan ee dhimanaya dhimanaya, xabaddii Ilaahay qoray ayaa gelaysa. Markay gashana beedkaas waa la xirayaa, wax kaloo geli kara ma jiraan. Malaayiintii xabbee odagu daadiyey. Maxay marka beedkaani qabanaysaa? Waa laba shay keliya: inay hiddihii abtiyaasha ay waday, abti abti, awow awow, oo maahankii aabbihii dhalay keliya ee waxay ka sidaa ilaa awoowayaal bay sidaa, midba mid uga dhaxlayey. Inay hiddahay waday iyo hiddihii inanku waday markay kulmaan ay 46kii xabbo oo hal unug wata ay sameeyaan. Hal xabbo zygote baa, hal xabbo oo hooyihii aabba ka yimid ayaa hooyo loo dhiibaya, ayaa hooyo loo dhiibayaa. Hooyaa markaa beedkii nafaqaynaysa. Aabbe ilmaha habeenkaasa ugu dambaysa oo raaxaysanaya. Habeenkaa ilaa ay dhalayso, waxa abuurmaya ee soconaya ee tarmaya ee mushkilo ah ee dhiba ee walac leh ee uur leh ee ilmo noqonaya, hooyo unbaa loo xilsaaray sidai ku korin lahayd, ugu korin lahayd. Haddaba xabaddii seelka ahayd ee abuurantay ee labadii jabjab ka abuurantay waxay isku qaybinaysaa 2, 4, 8, 16, 32. Way tarmaysaa, cad bay noqonaysaa, xinjir bay noqonaysaa, qof bay noqonaysaa. Qofkaan idiin sheegay oo jirkiisoo dhan u wada wato 46 silsiladood oo hidayaashii wada ayuu noqonaya. Waayo, kii nusnuska ahaa bay ka yimaadeen oo isku abuur.